Saaxiibayaal, waxaa jirtay arrin weyn oo ku dhacday kanaal dhamaadka. Saaxiibayaal, waxaa jiray qalad aan sameeyey oo sababay inuu kanaalkeenu hawada ka laakiin xaggeen wax ka soo celiyaa? Meel alaaliyo meelaan wax ka bilaababa waan garan waayay. Tan labaadaan kugu daraya, muhiimka muhiimka muhiimkii waxa weeyaan, weligaa yaalaha ma garanaysaa Gmailka uu kugu xidhay? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Muddo badan ayaynu ku kala maqnayn hawada. Bal ka warrama xaaladihiina, sidee tihiin? Maxaa iga dambeeyey saaxiibayaal? Warkaysiiya saaxiibayaal. Barteenan YouTube waxaa ugu dambeysay in aynu muuqaal soo gelinno muddo 2 bilood ka hora. Muddada intaas leeg asxaab badani waxay lahaayeen, "War ninkii odayga ahaa halkuu ka dhacay? YouTube muu iskaga tegey?" Saaxiibayaal, waxaa jirtay arrin weyn oo ku dhacday kanaalkeennan Xogdoon. Waxa uu mar keliya si lama filaana uga baxay gacantayda. Waxaanan dhaaday inaanu kanaalkuba gacantayda ku jirin. Waxa yaabla saaxiibayaal, siduu gacantayda uga baxay? Waxaa laga yaabaa in ay qaar badani u malaynayaan in kanaalka la jabsaday ama la hacking gareeyey, laakiin saaxiibayaal, sheekadu saas maahee, sug ilaa dhammaadka. Saaxiibayaal, waxaa jiray qalad aan sameeyey oo sababay inuu kanaalkeenu hawada ka baxo. Muxuu ahaa qaladka? Sidoo kale sidee ayaan ku soo ceshay oo aynu mar labaad hawada ugu kulannay? Kanaalka ku soo biir, muuqaalkana like saar. Saaxiibayaal, horta YouTube sharciyadiisu waa kuwo aad iyo aad u adag. Aaladani wax badan ayay kaga duwan tahay baraha bulshada ee kale. Waxaa ka mid ah, hadduu kanaalkaagu gacantaada ka baxo, way adag tahay sidaad ku soo ceshato, ilaa adigoo keena xogtiisoo dhammaystiran mooyaane. Maxaa ku dhacay kanaalkeena? Horta YouTube anigu waxaan biloobay muddo 11 bilood ka hora. Wakhtigana bilaabaya YouTube-ka wax xirfada ama aqoona uma lahayn sharciyada YouTube, laakiin keliyaat intaan kanaalka furtay ayuunbaan soo geliyey muuqaalada daawateen. Waxa uu xaalku saa iskaga socdaba, 20-kii bishii lixaad ee sanadkan 2025-ka waxaa gacantayda ka baxay taleefankaygii. Kasii darane, waxaa taleefankayga ku jiray dhammaan xogtii YouTube-kayga, meel kalena waxba kuma kaydsan. Waxaan is yidhi, soo cesho mar labaad bal YouTube-kaagii, laakiin xaggeen wax ka soo celiyaa? Meel alaaliyo meelaan wax ka bilaababa waan garan waayay. Waxaan garawsaday in layga baahanyay Gmailkii YouTube-kayga ku xidhnaa. Dabadeetana Gmailkii baan isku dayay inaan xasuusto, waan xasuusan waayey. Xaaladdu waxay gaadhay meel aad u xun. Waxaanan ku dhowaaday inaan mar labaad YouTube eber ka soo bilaabo, aan maalin keliya waayo waxaan 11-ka bilood soo waday. Qof YouTuber oo kanaal laga jabsaday ayuunbaa dareemi kara saaxiibayaal arrintan oo kale. Laakiin mar quraata waxaa yimi farajkii Ilaahay. Waxaan xasuustay goor dambe in aan Gmailkayga ku soo ceshan karo lambarkii aan ku xidhay. Dabadeetana waxaan baadhay lambarkan ku xidhay, waxaan xasuustay lambarkii, dabadeetana lambarkii ayaan geliyey. Waxa uu weydiiyey usernameka, deetana waan geliyey. Deetana waxa uu sii weydiiyey passwordkii, isna waan geliyey. Sidaas ayuu mar labaad ku soo noqday kanaalkeena. Haatana kusoo dhowaada qaybta ugu muhiimsan muuqaalkeenna oo aan kuugu sheegi doono sidaad ku ilaashan karto YouTube-kaaga haddii aad YouTuber tahay amaba aad ku fikirayso inaad YouTuber noqoto. Sidoo kale xogtani waxay anfacaysaa qof kasta oo leh Gmail. Haddii aad doonayso, ma garanaysaa, in uu Gmailkaagu kuu badbaado, waa inaad meel xafidan ku alaashataa arrimahan. Anigu waxaan kugula talin lahaa shakhsiyan inaad buug iyo qalin ku qorato, aad Gmailkaaga xaraf xaraf ugu qorto buug iyo qalin. Kow, Gmailkaaga waxaan ku yidhi inaad xaraf xaraf ku qorto buug iyo qalin. Sidoo kale waa inaad ku qortaa lambarka aad Gmailkaaga ku samaysatay. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay ku khaldaan lambarka ay ku verify gareeyeen YouTube-ka. Kaas maaha, laakiin waa Gmailka YouTube-kaaga lambarkaad ku samaysatay. Arrinka labaad waxa weeye usernameka, yacni magacii aad ku samay, magaca kanaalka maaha, waa magacii aad ku samaysatay Gmailkaaga. Labaad waxa weeye inaad xifdiso dhammaan xogtaad gelisay, sida dhalashadaada, genderka waxaad ku buuxisay, dhammaan xogta waa inaad meel xafidan ku ilaalisaa. Haddii aad intaas samayso, Gmailkaagu kuu badbaaday. Xataa haddii lagaa jabsado, waad soo ceshan kartaa maadaamaad haysid xogtii. Haddaad Gmailkaaga gacanta ku haysana, YouTube gacantaad ku haysaa. Waxaa jirta arrin kale oo badanaa YouTuberiska ku dhacda oo ay ku waayaan kanaaladooda. Taasina waa in la jabsado ama la hacking gareeyo kanaalka. Saaxiibayaal, horta YouTube-ku maaha meel si fudud lagu hacking garayn karo, laakiin tana waxay badanaa ka timaadaa qaladaad ay sameeyaan YouTuberisku, kuwaas oo sababa inay kanaaladooda waayaan oo la hacking gareeyo. Qaladaadkaasna waxaa ka mid ah qofku inuu furo linki loo soo diray. Linkigaa lagu soo diray badanaa virus ayaa ku jira. Fayraskaas waxa u dhadhacaya kombyuutarkaaga amaba moobilkaaga, dabadeetana waxa uu akhriyayaa shaashada moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Halkaas ayuuna ka helaya xogta YouTube-kaaga, sidaas ayuu ku qaadanaya. Amaba aduu ku weydiinaya inaad geliso Gmailkaaga, usernamekaaga amaba wax kastoo ku saabsan, sida passwordka, wax kastoo ku saabsan inaad geliso, sababtoo ah badanaa linkigaasi waxa uu ku saabsan waxaad u baahantahay, sida wax scholarship, maxaa la yidhahdaa, wax videogaaga qurxinaya, waxaad adigu doonaysid ayaa laguu soo dirayaa. Deetana waxaad moodaysaa wax caadiya, waxun baad gelinaysaa xogtaadii, aayar ayaa kanaalkaaga hawada laga.
Saaraya ka saaxiib, weligaa yaalahaa ha furin link aad garanay waxa laalay waxa uu yahay, ha furin. Badanaa waa laskaga kaa soo diraya, xitaa asxaabtaada laga yaabo inay qaar kuu soo diraan wax iyagaba loo soo diraan waxba ka garanay, laakiin ha isku furin. Tan labaadaan kugu daraya, muhiimka muhiimka muhiimkii waxa weeyaan, weligaa yaalaha ma garanaysaa Gmailka uu kugu xidhan yahay YouTube-kaagu, mobilkaaga caadi ha ugu isticmaal ama kombyuutarkaaga Gmail gaara samayso, aad meelaha aad wax kagala soo degdegto aad isticmaasho. Laakiin haddaad kaa isticmaasho, mar kasta xasuusnow YouTube-kaagu waxa uu ku jiraa halis tii ugu darnayd buu ku jiraa, waa ku oran karaa. Inka labaad waxa weeyaan, saaxiibayaal, ay badanaa youtubersku sameeyaan ee keena in kanaaladooda la jabsadaa waa in ay la soo degaan app amaba maxaa la yidhahdaa waxuundii inay la soo degaan, wax soo dhoolan garaystaan. Waxaas oo badanaa ay ku xidhan yihiin virus, isaguna kombyuutarka u dhaadhacaya oo xogta mobilkaaga ka qaadanaya amaba kombyuutarkaaga. Yaaba inaad meelaha ku aragto soundeffects box dhanoo soundeffects la soo deg, wax caynkaasa. Waxaas badanaa dad baa sameeya hackers-a, deetana meelahaasay ku daadiyaan. Qofkii youtuberka bay doonayaan inay siiyaan, deetana xogtii sii uu geliyo, ayaguna saa ku qaataan kanaalkaaga. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan Gmailka uu kugu xidhan yahay YouTube-kaagu waxba ha kula soo degin. Saaxiib, waxaan kaaga digaya inaad ku dhacdo qaladaadkan, waayo aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay in aad hal mar weydo kanaal aad muddo badan soo waday. Laga yaabaa inuu kanaalkaasi ahaa ishaada dakhliga. Marka saaxiib, aad iyo aad uga feejignow ilaa qaladkan oo kale ku dhacdo. Ugu dambayn, saaxiibayaal, mar labaad ayaan soo noqday. Halkeenii baynu kasii bilaabi doonaa muuqaaladeenii ee kanaalka kusoo biil, muuqaalkana like saar.